Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Burco ayaa kulan kula qaatay xarunta maamulka gobolka gudoomiyaha gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Kulankan oo daaranaa hanaanka ugu habboon ee bulshada Burco iyo tan gobolka looga haqabtiri lahaa baahiyaha biyo ayaa markii uu soo dhammaaday kulankani waxay wafdigani kormeer iyo kuurgelid ugu baxeen kaamamka barakacayaasha ee ku hareeraysan magaalada Burco, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Guryasamo oo dadka deegaanku hab iskaa wax u qabsaa ay uga hirgeliyeen ceelbiyood wax ka tari doona baahiyaha deegaankaasi, iyadoo wafdiga agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta kale ay ugu ballanqaadeen dadka deegaankaasi inay gacan ka geysan doonaan ceelbiyoodkaasi. Intaasi kadib waxay si rasmiya xadhigga uga jareen mas-uuliyiintani ceelbiyood cusub oo laga hirgeliyey kaamka barakacayaasha ee 18-ka May ee magaalada Burco, iyadoo ay goobtaasi ka hadleen agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, gudoomiyaha gobolka Togdheer, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Waxayna dhammaantood xuseen ahmiyadda ceelbiyoodkani u leeyahay dadka barakacayaasha ee ku dhaqan deegaamadaasi.
Daahfurka ceelbiyoodkan laga hirgeliyey IDP-ga 18-ka Mey oo runtii aynu maanta odhan karno wuxuu baahi weyn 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 inaga dabooli doonaa biidnillaahi kariim, oo aada u ballaadhan oo gobol ahaan iyo degme ahaanba dhib weyn ka haysatay sidii biyo loo siin lahaa IDP-yada ku teedsan eriyadan imika joogno oo biyo la-aana.
Ay kala caawisay Wasaaradda Horumarinta Biyuhu. Waa mashruuc aada u weyn, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mashruuca ay ummadda halkaa degan ee barakacayaasha ay ugu tala gashay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaa kaloo iyaduna aan ammaan u dirayaa, aan ku ammaanayaa inantii lahayd beertan oo u bixisay, waqaf u bixisay.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa mashruuca ballaadhan imika wadaan. Inantii halkan bixisay oo maalintii aynu halkan aanu xadhiga dhagax dhigaynayna nala joogto, dhulkana siisay, ayadana aad baan Ilaahay uga baryay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro iyadii odaygeedaba.
Maanta waxaanu ku sugannay magaaladii Burco iyo gobolkii Togdheer. Waxaanu xadhigga ka jaraynaa oo Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu maanta furaysaa lana wareegaysaa ceel la dhammaystiray. Ceelkani waa ceel dheer oo 300, 400 oo mitir in ku dhow la qoday, biyo macaan oo wanaagsanna laga helay. Runtii dadka deegaanka ku nooli ee loogu talagalay ceelkani waa dadka danyarta u badan oo la doonayo inay kaga kaaftoomaan baahiyihii biyahii ay hore u qabeen. Waxaan rajaynaynaa ceelkani inuu wax badan ka bedeli doono nolosha deegaankan iyo halkan. Biyaha hoose ee dhulka hoostiisa laga soo saarayaa wakhtiyada abaaraha waa biyaha lagu baxsado, waa biyaha lagu badbaado, waa biyaha keliya ee inoo soo hadha, maadaama biyo badan oo kale oo kaydi aanay jirin Somaliland oo aynaan biyaha roobkana aada uga faa'iidaysanin dal ahaan iyo dad ahaan. Laakiin aynu ku rajo weynahay iminka wixii ka dambeeya inaynu baranno sida biyaha roobka loo qabsado loogana badbaadi karo biyo la-aantan inugu soo noqnoqota. Ceelkaasaanu maanta xadhigga ka jaraynaa. Biyo dhaamis baa bilaabmay, biyo dhaamis horraantii baynu ku jirnaa. Gobolkan Togdheer baahi gaara buu sii qabaa. Dadkiisu reer guuraa buu u badan yahay, dadkiisu hawd buu u badan yahay oo ceelashu marka horeba ku yaraayeen ama ay marka la qodayo aan guul fiican laga gaadhin, sababtoo ah hawdku inta badan biyihiisa hoose way fog yihiin. Waxaan rajaynaynaa biyo dhaamiska socdaana inuu ummadda gaadhsiin karo roob. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaanu jilaalku inagu raagin ee biyo degdega la helo.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.